Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta marti ku ahaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka, ayaa looga hadlay saameynta dhaqaale uu ku yeeshay Soomaaliya cudurka coronavirus. Wasiirka Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya 30% uu hoos u dhacay, taas oo sabab u ah COVID-19 iyo doorka dowladda federaalka Soomaaliya ku bixisay xakameynta cudurkaasi.
Dhibaatada COVID-19 waa mid adduunka oo dhan saamaysay weeye. Inaguna de waaban marka horeba dhaqaalaheenu aad buu hooseeyey. Dhaqaalaheeni oo soo kobcaya oo soo koraya oo buur yar soo saa soo faranaya ayaa COVID-19 inagu timi. COVID-19 markaa waxay inoo laba arrimood bay inoo keentay. Mid waxa weeye dhaqaalihii dadka soo gelayay ee wasaaradda soo gelayay ee dhaqaalihii cashuurahii la ururinayay, incomekii gudaha ka soo gelayay, dakhligii ayaa yaraaday. Sababta ay tahay dadka dakhligiisina wuu yaraaday, dadkii wax ururin lahaana lockdown bay galeen oo aqalada isku xidheen, wixii soo degayay way yaraadeen. Sidaa daraaddeed dakhligiina soo gelaya oo markii hore saa u socday ayaa saa noqday mar keliya. Ta labaad ee COVID-19 keentay waxa weeye dagaal inaan u diyaar garowno, iska celino ayaa kharash u baahatay. Ya marka iyadoo dakhligeena hoos u dhacay, iyadoo kharash zaaid inagu soo biiray, iyo iyadoo marka horeba aan iska hooseynay oo markaan damacno kharashkeena inaan iska bixino, hadday dad kale ina kabi waayaan iskamayna bixin karayn, laakiin waan ku soconay.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya qorshe ballaaran ay ku bixisay in mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka ay bil walba ay qaataan.
Sidaan anagu is leenahay in mushaare la bixin waayo ma dhici karto, in mushaare la bixin waayo. Waxa dadaal weyn loogu jira waxa weeye la jideeyey waxa weeye dadku shaqeeya in qaar kale la qoraaba loo baahan yahay maaragta, laakiin bal at least kuwa shaqeeya inuu qof waliba mushaarihiisa ku tashado oo uu ku tashado oo uu reerkiisa u sheego oo uu ku tarki falo. Taasi horta waxa weyaan waa priority number one. Ama ciidamada ha noqoto, ama shaqaalaha kale ha noqoto, ama cuntada ciidanka ha noqoto, waxyaalaha awlawiyaadka ugu sarreeya ayay ka mid yihiin. Marka iyaga horta shaki nagama gelin, waanan isku daynay meel kastaba waxaan ka keennay in mushaarada la bixiyo. Wixii kale ee naga dhiman in marka ay noo buuxiyaan international community ayay iyaguna naga aqbaleen. International community saan kuu sheegay, World Banka siyaalo badan buu noo caawiyaa. Capacity building buu awal siin jiray dadka iyo magaranaysa inuu khubaro kuu qoro, laakiin maanta wuxuu qayb ka yahay budgetka ayuu qayb ka yahay. Budgetkana qayb kama noqdeen haddaan arrintii deyn cafiska la isla soo gaarin meel, qayb kuma noqdeen. Marka halkaasaan maraynaa, waana fiican.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa carabka ku dhuftay inay jiraan 70 milyan oo dollar oo hay'adaha Soomaaliya taageera ay ugu talagaleen in lagu caawiyo ganacsada yaryar si shaqo abuur loogu sameeyo dadka, si dhaqaalaha dalka kor loogu qaado.
Shaqa abuurku dhaqaaluhu ka samaysmaa. Dhaqaaluhu hadduu ballaadho dadku shaqa helayaan. Dadku inay gidigoo dowladda u shaqa tagaana maaha, oo adduunyada kale dowladda shaqada loo hayaa waa 10% wey. Waxa kaloo dhani waa dhaqaalaha dadka qaybgelaya. Maanta waxaa jira waxyaalo badan oo la wado, mashaariic fara badan oo wax ku oolo la wado, dib u dhismo wadanka ayaa la wadaa, commercial bankski baa la dhisayaa. 70 milyan oo loogu talagalay baa jira small businesska in la siiyo dadka, in lacag yarar la siiyo, dabeetana ay kusoo noolaadaan. Shaqooyin baa waxaa ka abuurmaya. Mashaariicdan aan ka hadalay boqolaalka kuna shaqooyin baa ka abuurmaya. Ayadoo sidaa tahay haddana dowladda lafteedu skills bay u baahan tahay. Reskilling wax la yidhaha baa la sameeya, retooling oo la doonayo. Wasaaradaha qaar aan skills ba haysan baa jira oo aan xirfad lahayn, oo xirfado u baahan baa jira, oo dhaqaaliyahan u baahan, oo accountants u baahan, oo engineers u baahan. Engineerskana suuqay joogaan. Marka waxaan inaan labada isgelino, dhaqaalihii hoos nooga dhacay iyo dadkii oo shaqaaleyn u baahan iyo wasaaradihii oo u baahan xirfadii ay u baahnaayeen aan ahna hayn, waxaasoo dhani waxyaalaha miiska madaxweynaha iyo miiska prime ministerka iyo kayga iyo cid walba saaran ayay tahay. Dhaqaalahanayna xukuma.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.